Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa maanta. Qodobka koobaad waxaa weeyaan Madaxweyne Trump booqashadii uu ku joogay magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, waa ay kasii dhammaaneysaa. Maxaa uu kala kulamay halkaasi? Heshiisyada ay wada galeen Qatar iyo Maraykanka lacag ahaan imisay dhan tahay? Madaxweyne Trump marka uu Dooxa ka dhoofayay maanta gelinka dambe ama caawa, lacagaha uu haysan doono oo qasnadiisa ugu jirta 4ta sane ee soo socota ee uu ka hela waddankaasi Qatar imise ayay noqon doontaa? Maanta waxa uu ka khudbadeeyey xarunta militariga Maraykanka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Candaliib. Waxyaabaha uu halkaasi ka sheegay maxay tahay? Magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkigana wadahadal ayaa maanta waxaa uga bilaabanayaa Ruushka iyo waddankaasi Ukraine. Putin ma ka qaybgeli doona? Madaxweyne Trump imaan doona? Madaxweyne Zelenskina halkaasi ma kusii fool leeyahay oo miyuu joogaa? Maxay tahay sababta madaxweyneyaasha qaar halkaasi ay uga maqnaan karaan? Maxaana laga malaysan karaa? Qodobka kale intaan idiin hayo waxaa weeyaan weli Hindiya iyo Pakistan waa isku dhegan yihiin. Hindiya ayaa waxay fariin u direysaa Qaramada Midoobay, waxayna ka dalbanaysaa mid ka mid a waxyaabaha ugu adag xilligani ee ay suuragalka aysan ahayn in la sameeyo. Waa maxay dalabka ka imaanaya dhinacaasi Hindiya ee Bakistan ku wajahan? Iyo jasiiradda lagu magacaabo Greenland ee Denmark ay leedahay, Maraykankana maalmahan uu u digay dam lahaa in la siiyo, ayaa maanta waxaa soo baxay warkada ah oo saxaafadda caalamka ee aada ula yaabtay. 1960kii ilaa hadda, wax ku dhow nus qarni, Maraykanka halkaasi waaba joogay ayaa laleeyahay, xarumo ayuuna ku lahaa. Maxaa lagu arkay Greenland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaareed, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, waana booqashadii labaad ee madaxweynaha uu ku tegay waddan ka mida wadamada Khaliijka, isagoo horey usoo maray magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, halkaasi uu 2 maalmood soo joogay, laakiin maalinimadii shalay ahayd uu kaga sii gudbay dhinacaas iyo waddankaasi Qatar. Madaxweyne Trump intuu halkaasi joogo waxa uu heshiis la gelayaa boqorka waddankaasi Qatar. Waxyaabaha ay sida aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ah heshiisa dhinaca hubka iyo iskaashiga dhinaca caalamiga iyo dhinaca tiknolojiyadda. $1 trilyan iyo ka badan ayay Qatar waxa ay ku iibsan doontaa hub iyo saanad military iyo tiknolojiyadda casriga ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Waxaa intaasi dheer in Madaxweyne Trump maanta gelinka dambe farta laga saari doono diyaarad nooca raaxada ah oo loogu talagalay inay u noqoto xafiis, halkaasna uu ku shaqayn doono, oo ah diyaaradda madaxtooyada waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin, kuna fadhisa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo dollar, taasoo Madaxweyne Trump farta laga saari doono. 200 oo bilyan oo dollar Qadaryaanku waxay ku maalgashan doonaan diyaaradaha loo yaqaano Boeing ee waddankaasi Maraykanku uu farsameeyo ee diyaaradaha xamuulka ama dadweynaha qaada ah. Sidoo kale internet teknolojiyada ayaa iyadana balaayiin dollar ku maalgashan doonaan, halka hubka iyo saanada military ay balaayiin kale inta ku maalgashan doonaan. Wax ka badan $1 trilyan ayuu Madaxweyne Trump kala laaban doonaa magaalada Dooxa. 4ta sane ee soo socotana Qatar iyo waddankaasi Maraykanka ay wax ku kala iibsan doonaan. Maanta waxa uu tegay xarunta ciidamada militariga ay ku leeyihiin waddankaasi Qatar, waana xarunta loo yaqaano Candaliib, mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee Qatar ku yaala, Maraykankana halkaasi ay saldhigyo ku leeyihiin. Waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo waddankaasi Maraykanka uu yahay mid xoog badan. Waxa uu sheegay in Qadaryaanka ay ka caawinayaan arrinta Gaza, arrinta waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale inta arrinta waddankaasi Iiraan, isagoo sidoo kale inta uga mahadceliyay in Qadaryaanka ay Maraykanka ka caawin jireen arrinta Taalibaan oo la iska soo afjaray 2021dii, oo ciidamada Maraykanka halkaasi ay ka baxeen, askarigii ugu dambeeyena uu halkaasi ka baxay. Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in xiriirka Qatar uu la leeyahay uu sii jiri doono, isagoo ku tilmaamay boqorka waddankaasi Qatar inuu yahay shakhsiyad weyn oo Bariga Dhexe lagama maarmaan u ah, islamarkaana uu yahay laacib lama huraan u ah sidii uu isugu keeni lahaa kooxaha kala gadoodsan ee Bariga Dhexe wada jooga ama adduunyada inteeda kalento ama Maraykanka galangala uuga samayn lahaa meelaha qaar, isagoo markaasi Qatar sii dhex maraya. Qatar waa dhexdhexaadiye caalami ah, waana la yaqaano oo beesha caalamka oo dhan ayaa ka warqabta. Mar walbana Maraykanka waxa uu u dirsadaa wax walba ay uga baahan yihiin kooxaha uu Maraykanku ugu yeera argagixisada ama uusan rabin inuu sida tooska ula macaamilo.
Oo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta, sidoo kale intana ay ka mid yihiin kooxda Taalibaan iyo Xamaas. Sidoo kale intana hadda waxa ay kala dhexdhexaadinayaan waddankaasi Iiraan oo ayaga ay u kala dabqaadayaan, inkastoo Cumaan ay tahay cidda wadahadalka labada dhinac horseedka ka ah. Madaxweynaha waxaa laleeyahay wax ka badan trilyan ayuu kala soo laabtay Sacuudi Carabiya, wax ka badan trilyan ayuuna kala tegi doonaa waddankaasi Qatar, isagoo markaasi aadi doona dhinacaasi waddankaasi Imaaraadka Carabka oo ay diyaar ugu tahay 1 trilyan iyo 400 oo bilyan oo dollar oo Imaaraadka ay ku maalgashan doonaan hub iyo saanad military oo ay kaga iibsan doonaan waddankaasi Maraykanka. Dhinacaasi magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga haddii aan aadno, waxaa kusii qulqulaya laba wafdi ee ka kala socda wadamada Ukraine iyo waddankaasi Ruushka, iyadoo maanta gelinka dambe la rajeynayay in wafuud ka kala socota wadamada Ukraine iyo waddankaasi Ruushka ay isku soo horfadhiisan doonaan magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga, iyadoo Turkiyaanka ay garwadeen ka yihiin dhexdhexaadin loo sameynaya labada dhinac. Maalmo ka hor ayay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii uu ku dhawaaqay inay suuragal tahay inuu tegi karo dhinacaasi Istanbul, laakiin warar soo baxay hadda waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump uusan aadi doonin Istanbul, uuna kasoo qeybgeli doonin shirka ay isku horfadhiisan doonaan wafdi ka socda wadamada Ruushka iyo waddankaasi Ukraine. Sidoo kale inta waxaa la rajeynayay in Madaxweyne Putin uu halkaasi aadi doono, laakiin waa uu ka baaqday oo halkaasi ma tegi doono. Putin iyo Trump labadaba ma tegi doonaan magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Waxaa halkaasi sii degay goor hore oo maanta ahayd madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo rajeynaya inuu halkaasi kula kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, laakiin Putin waxa uu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu la fadhiisto madaxweynaha waddankaasi Ukraine, laakiin wadahadalka in la bilaabo ee wax iska caadi ay tahay oosan dhinaciisa aysan diidanayn. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inuu fursad walba siini doono dhinaca wadahadalka oo wax shardi aysan ku xirnayn, isaga oo bilooyin ka hor sheegi jiray inay shardi ku xirayaan haddii ay rabaan inay la fadhiistaan madaxda waddankaasi Ruushka. Laakiin hadda sida muuqata madaxweynaha waddankaasi Ukraine iyo waddankiisaba waa ka caddahay, dhulal horle ayaa laga qabsanayaa, reer Yurub ma difaaci karaan, Maraykankana garabkooda waa ka baxeen. Waxaana loo sheegay inuu la heshiiyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka, haddii kalento Ukraine meel dheer laga raadin doono oo wixii ka haray Ukrainta hadda Rushiya ay shaarbaha saaran doonto oo dhammaantood inay wada qabsata ay qarka u saaran tahay. Waxaa la sheegay wafdi aanan sidaasi u buurnayn inay dhinaca Raashiyaanka ay dirayaan. Waa koox technocrat ah oo siyaasiyiin iyo isugu jira koox farsamo yaqaanaha. Waxaa ku jira ayaa laleeyahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka iyo saraakiil ciidan iyo qaar ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Xataa looma dirin ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov, oo dadka qaar ay u yaqaanaan qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Looma dirin magaalada Ankara, taasoo muujinaysa in Raashiyaanka aysan wax weyn kasoo qaadaynin waxaa ka socda magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga, iyadoo halkaasi aan wasiirka arrimaha dibadda loo dirin haba yaraatee. Dhinaca waddankaasi Ukraine wafdigooda aad ayuu u xeer sarreeya. Waxaa hogaaminaya madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaa kaloo ka tirsan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ukraine oo hadlay uu sheegay haddii Russia ay kasoo horjeesato wadahadalada magaalada Istanbul inay wax badan ku bixin doonto ama ay ku waayi doonto. Laakiin Raashiyaanka waxay taagan yihiin wixii aan waayi waynay 3dii sano ee lasoo dhaafay hadda cidna waaysiin karta ma jirto. Xilligiina loogu goodin jiray cunaqabateyn ayaa laydin saarayaa ama adduunyada ayaa isolation laydinkaga sameynayaa ama go-doonna waa laga soo gudbay. Ukraine waa inay bixisaa sababta ay uga hortimid waddankaasi Russia, isla markaana shuruudaha waddankaasi Ruushka waa cad yihiin oo waxaa ka mid a in haba yaraatee Ukraine aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO oo ay tahay inay noqoto waddan dhexdhexaada. Dhinacaas iyo waddankaasi Indiya iyo Pakistan haddii aan aadno, iyadoo 4 maalmood wax ka badan ay dagaalo dhex marayeen wadamada Indiya iyo Pakistan, kadib markii 22kii bishii hore dad dalxiisayaal ah oo reer Hindiya ah gaarayana 26 qof lagu dilay gudaha waddankaasi Kashmiir, qeybta ay ka haysato waddankaasi Hindiya, ayaa waxaa laleeyahay kadib markii xabadda la joojiyey islamarkaana wejigabaxay la kulmeen waddankaasi Indiya kadib markii ciidamadoodii cirka aada loo caabaystay, hal maalin oo keliyana laga riday wax ka badan lix diyaaradood.
Oo shan ka mida ay ahayn diyaaradaha Rafalka ee lagu farsameeyey waddankaasi Faransiiska, jiilkoodana loo yaqaano jiilka afraad ama shanaad ama 4.5-ka, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu labada dhinac soo kala dhexgalay, isagoo ku qasbay inay xabadda joojiyaan. Magaalada Dooxana maanta ka sheegay in ay baajiyeen dagaal nucleyeer ah oo dhex mari karay wadamada Bakistan iyo Hindiya, ayaa maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Hindiya. Weli waxa uu daba taagan yahay waddankaasi Bakistan oo xabadda uu wax uga qaadi waayey, wuxuuna rabaa markaana inay Qaramada Midoobay garbaduub u xirto waddankaasi Bakistan, oo waxa uu leeyahay hubka nucleyeerka ee waddankaasi Bakistan Bakistaaniyiinta ma maamuli karaan, sidaa daraaddeed waa in wakaaladda atomikada caalamiga ee loo yaqaano AEIE da hadda wixii ka dambeeya ayada ay maamusho hubkaasi, si lamida midka Iiraan oo kale intana korjoogteyn joogta ah lagu sameeyo. Waxa uu yidhi maalmihii lasoo dhaafay Bakistaaniyiintu waxay khatar ugu jireen inay isticmaali karaan hubkaasi, sidaa daraaddeed ma qaadi karaan, ayuu yidhi, mas-uuliyadda hubka, waxaana loo baahan yahay in laga qaado hubkaasi ama korjoogteyn lagu sameeyo oo Qaramada Midoobay ay ku samayso. Wadamada Bakistan iyo Hindiya labadoodaba waxay ku hubeysan yihiin hubka nucleyeerka. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay qorka u fuuleen inay isticmaali karaan kadib markay istuurtuur ay labada dhinac sameeyeen. Sidoo kale intana waxaa laleeyahay xuduudda labada dhinac ay ka leeyihiin dhinacaasi Kashmiir ayaa weli taagtaag uu ka jiraa oo aanan la furin. Labada dhinacna isi socodka weli ma aysan fududaynin ama ma aysan ogolaanin, inkastoo taliyayaasha ciidamada ee labada wadan uu xiriir dhinaca qadka dhex maray ayna go-aansadeen ama ay isla qaateen in hoos loo dhigo taagtaagga labada dhinac ka wada jira. Hindidu waxa ay rabaan in Qaramada Midoobay ay arrinta soo farageliso, islamarkaana ay u garbaduubaan waddankaasi Bakistan, laakiin Bakistaaniyiintu waxaa laleeyahay waxay haystaan xulafo caalami ah oo ay ugu horeeyaan waddankaasi Jaynaha, oo arrintaasi xataa Qaramada Midoobay haddii la keeno waxaa iska cad in waddankaasi Jaynaha uu veto isticmaali doono oo uusan ogolaan doonin in hubkaasi korjoogteyn lagu sameeyo, maadaama marka hore asaga uu fududeeyey reer Bakistan in hubkaasi nucleyeerka ay samaystaan. Dhinacaasi Greenland haddii aan adno, tan iyo markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu imaaday xilka markiisii labaad 5-tii bishii Novembar sanadka aynu kasoo gudubnay, islamarkaana Aqalka Cad uu la wareegay 20-kii bishii January aynu kasoo gudubnay, waxa uu ku hadaaqayay islamarkaana kor iyo hoos u oranayay in ay rabaan in ay qaataan jasiiradda lagu magacaabo Greenland ee ku taala cirifka waqooyi ee adduunyada, taasoo hadda ay maamulaan waddankaasi Denmark, 600 ee sano ee lasoo dhaafayna ay maamulayeen. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in xeelad iyo dagaalba ama awoodba ay ku qaadanayaan jasiiraddaasi, isagoo sheegay in amnigooda ay muhiim u tahay. Haddaba iyadoo oo wax walba halkaasi ay marayaan ayaa maanta waxaa la ogaaday in saldhigyo military ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada waddankaasi Maraykanka, oo nusqarnigii lasoo dhaafay halkaasi ay saldhigyo military ku lahaayeen, iyadoo la yiri xarun laga gani karo hubka nucleyeerka ah oo ah xarun weyn ayay waxay ku leeyihiin qeybta hoose ee jasiiraddaasi, taasoo la furay sanadkii 1960-meeyadii ilaa haddana furnayd, iyadoo aada loola yaaban yahay in adduunyada hadda ay ka warheshay. Lama oga haddii Raashiyaanka ama Midooda Soviyeeti xaruntaasi ay ka warqabeen iyo haddii kale, laakiin adduunyada kale waxaa laleeyahay maanta ayuu ku baraarugtay inay xaruntaasi ay jirto kadib markii satellite-ka hawada sare la arkay ama uu sawir ka soo qaaday xaruntaasi. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayo qodobada aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.